Magaalada Muqdisho waxaa maanta soo gaaray dhakhaatiir heer caalami ah oo u dhashay dalka Talyaaniga, kuwaasi oo ku takhasusay qaliinada guud iyo qaliinada wadnaha ee carruurta. Dhakhaatiirtan oo ka yimid isbitaal ku yaala gobolka Lombardy ee magaalada Milano ayaa kala ah Professor Stefano Marineschi oo ku takhasusay qaliinka wadnaha ee carruurta iyo Professor Stefano Mussolini oo ku takhasusay qaliinada guud ee carruurta sida kuwa kaadi haysta iyo xubnaha taranka. Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation Mudane Cabdulaahi Nuur Cismaan, gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka Mudane Axmed Xuseen Cilmi, hab maamuuska madaxweynaha Timos Samafale Edna Cabdiraxmaan iyo mas-uuliyiin kale ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle kusoo dhaweeyey dhakhaatiirtan heerka caalami. Dhakhaatiirtan ayaa gelinka dambe ee maanta baaritaano ka bilaabi doona isbitaalka Siman ee ku yaala Muqdisho, iyaga oo baaritaano ku sameyn doona caruur horey qaliin loogu sameeyey iyo kuwa cusub oo loo qaadi doono dalka Talyaaniga. Gudoomiyaha hay-adda taabagelinaysa howlaha caafimaadka ee Hormuud Salaam Foundation Mudane Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo faahfaahin ka bixiyey dhakhaatiirta soo gaartay Muqdisho ayaa sheegay in barnaamijkan ay dalka u yimaadeen uu qeyb ka yahay barnaamij in muddo ah soo socday, kaasi oo qaliino dhinaca wadnaha loogu sameeyey dhowr iyo 20 caruur ah isbitaalada ku yaala dalka Talyaaniga.
Waxaan ku faraxsanahay inaan kusoo dhaweyno dalka Soomaaliya laba dhakhtar oo ka yimid dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Milano, Professor Stefano Marianeschi iyo Professor Stefano Mussolini. Labadan dhakhtar waxay u yimaadeen inay ka qayb galaan munaasabad dhici doonta maalinta berita ah, 25-ka bisha January 2026-da. Munaasabadaas oo ah munaasabad loogu mahad celin doono dhakhaatiirtan iyo gobolka ay ka yimideen Lombardia, taasoo looga mahad celin doono caruurtii Soomaaliyeed oo ay soo sameeyeen qalliinka iyo daaweynta ee lagu soo sameeyey dalka Talyaaniga oo ah ilaa iyo dhowr iyo 20 canug. Marka munaasabadaas beri waxay ka dhici doontaa Hotel Jazeera, haddii Alla awoodda lagu saamaxo. Sidoo kale waxa ay sameyn doonaan baaritaan ay u sameyn doonaan caruurtii horey loo soo qalay iyo caruur kale oo aan insha Allah qorsheynayno inaan sanadkan u dirno dalka Talyaaniga. Waxaan aan marka aan u mahad celinayaa labadan dhakhtar, sidoo kale walaasheen Adna Macalin Cabdiraxmaan oo degan magaalada Milano, oo runtii ahayd qoftii hawshan ama barnaamijkan lafdhabar ku ahayd soo bilowday.
Gudoomiyaha hay-adda iyo barakacyaasha qaranka Axmed Xuseen Cilmi iyo maamuuska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Timos ayaa dhankooda bogaadiyey barnaamijkan ay gacanta ka geysanayaan hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo Samafale Adna iyo dhakhaatiirta heerka caalami.
Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay in maanta aan kasoo qayb galo dhakhaatiir Talyaani ah oo bulshada Soomaaliyeed oo weliba bulshada nugul waxa badan ka qabtay, ayagoo kaashanaya Hormuud Foundation iyo Doctor Adna Macalin Cabdiraxmaan. Aniga aad iyo aad ayaan u faraxsanahay maadaama aan qayb ka nahay bulshada nugul ayaan u shaqaynaa, qayb ayaan ka nahay Hormuud Foundationna. Waxaan leenahay shaqo, macnaha shaqo hawdaag ayaan nahay. Waan ku faraxsanaa maantay inaan soo dhaweeyo dhakhaatiir caawisay caruur Soomaaliyeed oo xanuunsanaa.
Maanta waxaan ku soo dhaweynay magaalada Muqdisho, anigoo ku hadlaya magaca xafiiska madaxweynaha qeybtiisa maamuuska ah, dhakhaatiir ka socota wadanka Talyaaniga ee hogaamineyso Doctoresa Adna, isla markaasna uu kule wadanka uu ku casumay saaxiibkay Cabdulaahi Hormuud Foundation oo wax badan ka qabtay dhinaca mataqaanaa caafimaadka bulshada Soomaaliyeed sidii wax weyn loogu qaban lahaa. Waxaa halkan maanta nala jooga la taliyaha madaxweynaha Doctoresa Ambassador Maryan Yaasiin, guddoomiye hay-adda qaxootiga qaranka iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale oo halkan fadhiyo. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Xildhibaan hore Maryan Cismaan oo ah la taliya dhinaca sharciga iyo samafale Adna Cabdiraxmaan oo barnaamijkan door muhiim ah ku leh ayaa dhankooda ka hadlay muhiimadda barnaamijkan uu leeyahay.
Waxaa mahad weyn inoo ah maanta inayn soo dhaweyno dhaqaatiir noogaga timid Talyaaniga, iyadoo aan ahayn markii ugu horeeyay ee halkan yimaadaan. Mahadda Ilaaha iskale. Waxaan kaloo farxad weyn ah in ay la kulmayaan dhaqaatiirta caruurta ay soo qaleen, waalidkooda iyo guushii laga gaaray.
Wax yar maaha in 2 sano gudahooda 24 caruura lagu soo qalo. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqayo, waa wax dad badan ay kasoo shaqeeyeen. Maanta dhakhtarka waxaa la socdo dhakhtar kale oo la bilaabayo qeyb kale caruurta baahidooda sidii loo dabooli lahaa. Marka way mahadsan yihiin, waa soo dhaweyneynaa Hormuud Salaam Foundation oo ah lafdhabar baahida dhinaca loogaga baahan yahay inay mar walba ka buuxiyaan.
Waxaa maanta meeshaan kusoo dhaweynay takhaatiirtan Talyaaniga oo nooga timid, maxay ahayd, Talyaaniga, oo maxay aheeday hadda ka horna caawinaad badan u fidiya caruur Soomaaliyeed oo dhibaataysan, haddana maanta u yimid inay meeshaanaytood mataqaanaa ay ku baaraan, kadibna haddii kuwa gudaha wax looga qaban waayo dibadda loo qaado. Marka waa mahadsan yihiin.
Dhakhaatiirtan heerka caalami ayaa dhankooda ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, iyaga oo sheegay inay ka go-an tahay u adeegidda dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan caruurta, kuwa aan waxba looga qaban karin dalka gudihiisa.
I'm here because we operate 24 Somalian children in my hospital, and I would like to meet them and to say hello to the family of these children that we saved the life. So I'm very happy to be here, and I hope that our relationship will continue in the future. Thank you very much.
Dr. Stefano Mazzoleni, this is the first time that I came here to Somalia. I'm really happy and excited to come along with Dr. Marianeschi, and I hope it will start a tradition like for my colleague. I'm here to screen and start to take care of children, also for the pediatric surgical point of view. So I'm sure that it will be a great experience for me and for everybody involved. Thank you.
Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.